Xogtihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan xaaladda guud ee dalku marayo iyo waxay nagu xeeran. Aan bilaabe xaaladda guud ee dalku marayo. Dhinac waa laynaga ictiraafay. Ictiraafkaasina dagaal badan iyo leer badan buu kiciyey iyo cadowgii oo soo wada toosay oo dagaalkii laban laabay. Diyaar garowgeediina iima muuqdo. Bari iyo galbeedbana waxa ka socda waa meelaha laynaga soo gelayo, waxa ka socda dagaallo. Runtana in laysu sheego ayaa saxa. Annagu xisbi xukuumadda maanta kursi ka riixanaya ku jiqsiinaya ma nihin, laakiin laxajeclo ayaa naga hayso waxu hagaagaan ayaanu doonaynaa, laakiin dariiqii wax uga hagaagi laayeen nooma muuqdo, ma muuqdo. Mashaakilba isagoon ka dhicin dalka weyni ayaa dowladdeenna khalkhasha. Khalkhalka waxaa keenayaana rakaabkii lasoo xusay iyadoon la waayin dad xalliya mashaakilka oo looyal u ah madaxweynaha jooga iyo dalka iyo dowladdaba ayaa la garab maray oo rag bayrol u baahan iyo in shaqaale ay noqdaan ayaa ministers laga dhigay, wasiira laga dhigay. Markaa laga dhigayo waa la yaqaanay, aqoon darra ma ahayn dadkan keenayey ee soo xulayey, waa loogu talagalay. Inta koobanee talada gaariga inagu wadda ayaa inay ka fariidsan tahay soo xulatay. Anuu saan ku qiyaasay, waayo lagama waayin xisbiga Waddani jamaabiir baa ku jirtay, aqoon-yahanaa ku jirtay, khabiir baa ku jiray, rag rugcadaaya ka buuxo oo lagama waayeen kuwii naga saari la xaaladii ku jiro, laakiin waa la doonay. Waa qodob. Runta in laysu sheegaana danteennaa ku jirta. Haddii runta laysu sheegi waayo iyadoo xaalku tale u baahan yahay lagu yidhaahdo wax waliba waa okay, wuxuunbay la mid noqonaysaa heestii Cali Sugulle, shimbirayow heesa. Taasna lagu gaari maayo meel. Hees wanaagsan heesa mi ahayd? Shimbirayahow heesa, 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 halkaan soo fadhiista, kaalaya hortayda, shimbirayahow heesa. Inama wadayso heestaasi, shimbirayow heesa iyo been laysku sheekeeyo. Nasteex waxa kuwa ninka xaaladda tarabuunka fadhiya ee waxa socda arkaya ee in wax kuu hagaagaan kula jecel ee aan jeclayn inaad fashilanto. Haddaad intaa garan weydo adigoo mas-uulkii kursiga ku fadhiyeyna, waa yaan daro. Waa inaad kala garataa ninka fashilkaaga jecel iyo ninka inaanad fashilmin jecel. Waa inay labadaasi aad kala garataa. Labadaasina qofka caqliga leh dee wuu kala garanaya. Kaa badheeraya ee dee magaranaysa isnasaqaya waa halkiisa. Waxa weeyaan xaaladuu dalkani soo maray laga dabaasho ka adag kuwan maanta. Dagaal Soomaaliya oo dham isu soo raacday baa lagu soo qaaday bariga, oo ayna inagoo weliba kala qaybsan ugu wada socon. Xisbiyada mucaaridka abaa waxaan ku idhi siyaasadda isku khilaafsanaa muddadii dowladdii hore oo ku dhammaystay iyadoon la dhaarin baa la bilaabay, waa lagu dhamaystay khilaafku. Khilaafkuna wuxuu lumiyaa danta guud, waayo adduunka oo dhammi mucaarid iyo muxaafid uu leeyahay afkaar kala duwan, laakiin waxaa lagu midaysan yahay danta dalka. Xuduudo aan laga gudbi karin baa jirta, kuwa waa laga gudbay, waa ka noolay alxamdulilah. Waxaa dhacday xanuun adduunka o dhan ina saameeyo, inagoo taagal daran dee inaan qaadi karin waynu soo marray xilligaa. Waxaynu soo marnay dagaalkaa laynagu soo qaaday sheegayo, khilaafkaa daakhilkaa baynu soo marnay gudaheenna. Waxaynu soo marnay, haddii Alla kuu roon yahay, suuqii ugu weynaa Somaliland oo gubtay. Waxaynu soo marnay mashaakilaad badan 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 baynu soo marnay. Waxaa lagaga dabaashay go'aan iyo raganimo. Maantana Arrintaa shidaalka ee yar ee ay ahayd maxayday intii in lagu duulayo Eeraan waynu arkayn, bilo ka hor baynu arkayn oo maalin walba aynu idaacada ka daawanayna. Adduunku waa global, meel buu wada fadhiyaa. In maanta dagaalkii oo kala barhkii lagaga jiro ganacsatadii loo yeedho, laga sheekaysto arrimaha maxayday kaydka shidaalka iyo badeecadda iyo sixirka iyo qiimaheeda maanta laga wada hadlo, de waa ayaan daro. Intaa waxaanaba dhicin bay ahayd in laga wada hadlo oo xukuumaddu aanay sawirun la gelinay, badeecadaha daruuriga ah ay ficil keento. Ficil waxa weeyaan dee jeebkaaga waxaan ku jirin oo adduunkiiba ka kacay inaad tiraa waan jebinaya ama qiimaan u samaynaya, waa qalad. Sharciyan bay qalatay, caqliyan bay qalatay, wax soconaya maaha. Waxaad wax ku darsatay ayaad ka hadli kartaa qiimihiisa. Dowladdu ama xukuumaddu marka ay qiimaha badeecadaha daruuriga ah sida shidaalka iyo cuntada ay tiraa waxaasaanu boqolkiiba intaasaanu ka daynay, ayay shirin kartaa ganacsatada, odhan kartaa war anaguna maadaama intaa hadda awoodi karno, idinkuna intaa bal macaash baha raadinin halkaa ku haya oo sidaa dee. Laakiin adigoon waxba ka dayn dadkii oo aan waxba ku darsan ayaan qiimo goynaya oo ilaa barasaabkaagu dhex cararaya oo sixir sheegaya heer qaran iyadoo laga hadlayo barasaab dhex cararaya. Dee waxa weeyaan waxay ku tusaysaa fashilaadda dowladdeena iyo capacitigeeda iyo halka garaadkeenu taagan yahay. Haddii masiibooyin ka waaweyn inagu dhici lahaayeen, dadkii ka dabaalan lahaa inaynaan haysan oo aanayna hor joogin oo aan la xulan ayay muujinaysa taas. Waxyaabaha aanan ka aamusi karin bay ka mid tahay. Dagaalkaasaa ka mid ah galbeedka ka socda. Dagaalkaa galbeedka ka socda siduu ku bilaabmay iyo siduu ku socdaa maaha dagaal qabaliya, maaha dagaal daaqsin iyo deegaan ku yimi, waa dagaal siyaasiya oo dowladaha jaarku iyo qaar kale oo naga soo horjeedaba ay nagu wadaan. Imika socodkiisaasaa ay ku jiraan dad ajinabi oo Somaliland u dhalan oo dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Jabuutiba ka yimi, liidarska hoggaaminaya labadaa kala fadhiya. Dagaalkii u dambeeyey baa laynoo sheegaya diyaarad qumaati u kacaa inay dhaawaca qaadayeen oo raashinka u keenayeen qayb ka mid ah. War dagaalkii oo dowladda kugu wadaan jaarkii oo aanad ka hadli karin oo runta u sheegi karin oo war dowlad heblay naga daa dagaalkaad nagu wado, haddii kale adiguna waanu kugu bilaabi doonaa, fadhihi maysid halkaasoo mucaaradkaagaanu keeni doonaa dalkayaga. Markaasuu imanaya aaminku iyo dowladnimadu waa aamin. Haddii dowladnimada laga aamin ka baxo way fashilantay. Haddii labadii reere ishayey ee lagu soo dhex tuuray dagaalka aan ka dhaxayn ee ka yimid dowladaha kale ay hagayaana siyaasiga ah, aad maalinba mid la shirtood, maalinba qola tira haa, qolada kalena had tira haa, dee waxa weeyaan adaaba qayb ka ah dagaalkii. May dhicin waxba, may dhicin, cidina may dhiman markaanu lahayn. War ilmaadeerayaal, ninkaa Boorame barasaabka oo ahee Isaaqee weliba madaxweyne alla qolada ka bedela oo mid maanta reerkaa u dhashay Gadabuursi geeya oo kantarooli kara oo waxa soo gala oo ogaan kara oo cidda gacan soo gelisay shisheeyaa garan kara oo looyal dowladdiisa iyo dalkiisa oo geeya lama waayin. Waa lanaga dhaga adeegayay. Annagu col lamaan ahayn inanka halkaa joogay, in shaqada laga eriyana habi kumaanaan ahayne, weliba bedelaan lahayn oo cid kale ku bedela. Kii kale Ciise halkaa fadhiyena sidaas leeg baan lahayn bedela. Markay dhabaqday ee dhimasha timi ee khasaara yimi baa la bedelay. Dowladnimaduna waa ka hortag ee maaha ka dabatag. Xeer Ciise markii lasoo waday baan lahayn waar dir dhabaa ugu tagteen idinkoo Somaliland oo wasiire iyo baarlaman iyo guddoomiye ku-xigeenka wada baarlamanka ku jira iyo wafdi ballaaran ugu tagteen, laydinma baahnaa lagu yidhi, waxaan u baahannahay annagu Ciisii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya. Warma nimankiina intaa wax ku qaadan waayey ayaa naf laga sugaya oo wax nagala dabaalan kala xaalado? Jawaabtu waa maya. Maalintaaba inaad tidhaahdaan u bay ahayd, waryaadhaheen, dastuur baanu leenahay, dowlad baanu leenahay, waxaan nama qancinayaan mana soconayaane, naga daaya, waan isku fahmanaa dowladaa wata wata waxaana siyaasad weeyaan. Dir dhaba maalintii laydinku soo eriyey ee laydin Somaliland naguma naqaana, Soomaaliya naqaana ayaa laydiin warramay. Halkaasaa jawaabta saxdaa ka heli leydii. Marka laakiin marna odayaashii Gadabuursi war sheegtaane tirahdaan xeerkaasi lagu furi maayo Saylac, maalina tirahdaan kuwii Ciise waa lagu furaya, dee miyaa dowladnimada doorkeedii qaadatay? Waaba isku darteen. Waxalla waxaa qalad halkaa ka dhacay iyo dhimasho qayb baa ka hayd. Maanta idinma Maxkamadda saar mayno. Waxaa noo muuqda in mid ka daran dhici doonto. Waxaanay u dhacaysaa haddii la abaari waayo oo cudurka la sheegi waayo halkuu yaallo oo laga meeraysto, dawo la heli maayo. Xabad joojin baad samaysay, ciladii way taallaa, dowladihii way joogaan, raggii hagayay way joogaan, berruun bay dhacaysaa. Haddana waa la soo dhex gelayaa Boorama oo waa lagu dhex jiraa oo dowladaha ku dhex jira oo rag la yaqaan baa ku dhex jira. Idina waa taqaanaan, inta kalena haddaa baadhaan waa garanaysaa. Muddo kastoo sii daba dheeraada dagaalkaasi, ciddii inaga faa'iidaysanaysay iyo dowladihii abuuray waxaana inaga soo horjeeday way ku sii fursaday helayaan. Fursadahaan idinkaa bixiyey. Haddaa fursadaha iska oodi laydeen inaad dowladaha u bareedhaan bay ahayd. Haddaad ka aamustaan, yacni waxa weeyaan de way kaa shaqaysanayaan. Inay diyaarad caawinayso qayb ka mida jabhadaha ku dagaalamaya meesha waddankeena timaado, Jabuuti ay kasoo dusha, wax xaaraan. Idina aad daawataan oo ka hadli weydaan. Kuma aaminaya dee ninka dhinaca kale jooga markaa labadaba. Laakiin markaad kaantaroosho kuwii dibadda kaaga imanayay, ama Gadabuursi ha noqdo ama Ciise ha noqde, ee dowladihii kaantaroosho ee aad iska celisay tira haddaa nabadii inaga wada dhexaysa dhinaciina ka xumaynaysan, una dhinacayaga ka xumayna, jabhadaanu keenna, Canfar baanu kaa keenna, dadka hadaa muxuu samayn karaa? Afar daroon in Cumar Geela haystaa oo uu ku laayo maxay dayiin carruurta iyo dumarka maxay iyo jabhadan maxay dayiin Canfarta. Afarta afartoodii waanu haysanaa. Haddaynan haysana 2 weeks baa lagu keeni karaa. 10 jeer baynu, shan jeer baynu ka badanna populationkiisa. Sidee buu inoo gumaystaa ee uu dad inagu soo gacan dhaafa dadkeena? Waa gardarro iyo naaqusnimo inaga laga helay. Waa qodob. Ceerigaabo waa dayacanta, waanu idinku celcelinay. Tabtiis taa aan idinka digana baanu idinku nawaaran. Haddaa la jeceshiin kuwa jooga maanta kuraasi iyo maskabiyo meelo kale oon meesha ahayn, waxaa saas iyo geystaan dhimir. Haddaad diidaan, tabtii ka dhacday Boorama baa ka dhacay Ceerigaabana. Waa magaalo la wada degan yahay, Isaaq iyo Daaroodba wada degan yihiin. Ninka isku hayey ee ka isku hayeyna Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciilna maanta waa gaabiyey, kaalintiis waa bannaantay. Inankii yaraa ee fariidka ahaa ee isku waday waxaasoo dhan ee go'aanka lahaana waa idinkii bedelayna isla bir. Maanta way dayacantay beeshaas oo Ilaahay igu ogaya ta ka dhacda haddaan hore looga gaadhinna wax weyn bay bedeli doontaa, wax weyn bay meel laydka soo galay noqon doontaa. Waxaan ilmaa reyaal idinku celcelinaya, Ilaahay talada ha idin waafajiyo. Talada maanta laakiin noo muuqata iyadoo inaan dad waayin ayaa maanta dad la'aan idinku dhacda, dad la'aan idinku dhacda. Waxa weeyaan ninka carruurta ka xumaatee wanaagsan waxaa la yidhaha hebel nin wanaagsan buu ahaa, carruurtii baa ka xumaatay. Dee Ilaahay baa carruurtaa siiyeyoo sidaa u gartoo loo bedeli maayo dhashiisaa xumaatay. Laakiin qalinkaagu dee maaha carruurtaadii oo kaa xumaatay, adaa isu haya madaxweynow, adaa isu haya. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay dadkii naga saari lahaa. Waa laynagu soo socdaa. Ictiraafkaasi cadow buu inoo abuuray, marka horena dagaalku wuu inagu socday, maantana waa laynagu soo socdaa. Waxaad kaga dabaalan kartaa rag lagama waayan xisbigaaga, waa laga soo helaya. Jabaabiirtii iyo raggii aqoonta lahaa oo dhami buulkaa la dhigo. Dhallinyaro waa arag aan ahayn oo habbi ku asuurkaa ay xidhan inoo isdaawanayaba meel walba jooga oo waa arag ahayn. Dee yaa kuu qasbay? Adaa isku qasbay, adaa isdhiga halka. Waxaan leeyahay war nimanka shidaalkii shanta jeer ka hadlay, dagaalla inagu soo foolla iyo cid kaloo dowladdeena soo weerartana waxaan kuuliga ku fashilmaya arrintaasina. Galbeedkuna ilaa mil aynu farta ku fiiqno halka ay maxay waxaan ka soo unkameynaya nagaga yimaadeen, farta lagu fiiqoo la garto, dawada lama helayo. Oo runta laysu sheego, hogaaminta iyo liidarnimadu waa qayb bay ka tahay mayada. Haddii adigoo liidara ciddii kuu timaadaba waxaad u ballan qaado, waxa weeyaan way kaa hor imanaysaa. Inaad u ballan qaaddo waxaa ka muhiimsan inaad tiraa wax suuragal maaha, waxaa soo aqbali mayno, adaygaasi wax ku leedahay. Haddii laakiin adigu wixii aad shalay kuwii aad taageerayaashaada ahaa maanta meel walbaa ku ka qaylinaya, weliba ku xigay waxay u qaylinayaan de wixii aad u sheegtay ayay doonayaan. Waxaad u sheegtay muxuu ahaa? In markaad doorashada ku timaado, waddan yimaado, gudaha wada gelaysaan, bannaanka aydan joogin. Madaxweynihii ka horreeyena wuxuu ku yidhi fartiina ay eedi doontaan maalintii, aniga iga heli maysaan waxaad doonaysiin.
Midhkaasa lagaaga baahan yahay adayga iyo runtoo loo sheego, waayo ballan kastood qaaddaa wuu kaa hor imanaya. Shalay sanaad lahayd.
Insha Allahu milicdaa mar dambe taagnaan maysaan, milicdaa mar dambe taagnaan maysaan. Annaguna hadhka taagnaan mayno, hadhkaynu wada taagnaan doonnaa marka Waddani yimaado.
Hadalka waxaan ku soo koobayaa, ilma adeerayaal, Ilaahay talada ha idin waafajiyo. Taladuna waxa weeyaan in runta laysu sheego ee maaha in been laysu sheego. Waa arkaysaanoo dagaallaa inagu soo socda, dowladaha laynoo adeegsanaya iyadoo laynoo qarinayn baa layna lahaa dowlad heble Berbera noo garaac, Xuutiyiinoo halka soo garaaca. Yacni nimankaasi localkoodii iyo maxay maamul goboleedadoodii dowladaha ajnabiga u adeegsanaya diyaaradahoodu dee waa qaar kugu soo maqan. Baylahdaadaana way ka faa'iidaysanayaan galbeed iyo bariba taalla maanta haddaanad iska owdin oo aanad iska gufayn. Dowladnimadeennii ayaa maanta maxay lagu dhici la'ayay in dhibaatadaa jirta iyo dadkoo dhan wada arkayaan iyo dowlad xumadaa jirta ee dadkii saxda aan la keenin in la bedelaa baa lagu dhici la'ayay. Mushkiladduna waxa weeyaan cid walba waxbaa loo ballan qaaday, wixii baa isdabooli la. Waxa weeyaan waxaanu leenahay marka Cismaan Gacanlawe, intee baynu joognaa? Intee ma ifkii baa maakhira? Waar hooy, waar ku dhiirada talada saxda ah. Dadkana lama wada qancin karee, run baa reer lagu dhaqaayo, runta ku qanciya dadka. Intee baynu joognaa?
Waa halbowlaa kanihiimaye dhiigahaabaye inqawaaye. Waa halbowlaa kanihiimaye dhiigahaabaye inqawaaye.
Nabar horaan qabaa.
Nabar horaan qabaa kuma soo baxsho, nabar horaan qabaa kuma soo gasho, naftaydi qorqaado aday ku raacday.
Eedii
Hadda halkaynu joognaa ma hilinba, ma higsana, ma dhulkii hoosa, waaba heeda daabi.
Hadda
Halkaynu joognaa ma hilinba, ma hibsana, ma dhulkii hoosa, waaba heeda daabi.